Ani ma sheegin.
Cabsi aad u xooggan ayaa soo food saartay shacabka ku nool afarta xaafadood deegaanadii degmooyinka magaalada Beledweyne kadib cabsi ay ka qabaan webiga Shabeelle inuu mar kale ku fato afarta xaafadood deegaanadii degmooyinka magaalada Beledweyne. Muddooyinkani dambe shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka cabsi qabaan fatahaadda webiga Shabeelle inay mar kale ku dhufato afarta xaafadood deegaanada iyo degmooyinka magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, geediga ayaa waxa uu ka bilowday deegaano qaar oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Deegaan la yiraahdo Bactuwako oo ah duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka bilowday geedi, iyadoo dadka halkaasi degnaa ay ka qaxayeen deegaankaasi. Waxa ayna bilaabeen qaxista shalay, saakay ilaa iyo xalay ayay wadeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay cabsi aad u xooggan ay ka qabaan fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale deegaan la yiraahdo Shaamacaan oo duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qaxay dhowr iyo toban qofood, halka kale qaar ka mid ah dadka halkaasi degnaa ay go'doon ay ku jiraan. Waxay sidoo kale qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugan oo u waramay warbaahinta Danan TV waxay u sheegeen in ay ku dhibaateysan yihiin go'doon ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sanadba sanad waxa ay martigelisaa fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo dadkii dunyadaba ay kala kulmaan xaalado kala duwan. Iyadoo dadka qaar ee ku nool xaafadda Raadeel ee duleedka magaalada Beledweyne ay cabsi aad u xooggan ay ka qabaan fatahaadda webiga Shabeelle inuu mar kale ku fatahaado gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Beledweyne, Buulo Orac iyo Raadeel ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay isdiyaarinayaan kadib webiga Shabeelle marba marka kasii dambeyso uu soo saarayo biyada aada u xooggan. Liibaan Soobane Daawud, raadiyo iyo telefishinka Danan TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.